Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Waa habeennimo Talaada, Arbacan ay soo galeedo, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad January sanada 2019-ka. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa Siciid Cabdulaahi Deni u doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland 5-ta sane ee soo socota, halka madaxweyne ku-xigeenkuna ay u doorteen inuu noqdo Axmed Cilmi Kaarshe. Dhinac kale, madaxda sare ee qaranka ayaa u hambaliyeeyey madaxda cusub ee maamulka Puntland ee la doortay, iyagoo u rajeeyey inay ku guuleysaan xilka loo doortay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray xarumaha canshuuraha ee dekedda Muqdisho ee eraboorka, isagoo ku dhiirigeliyey shaqaalaha ama howlwadeennada ka howlgala halkaasi ilaalinta hantida danta guuda. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah shil tareen oo khasaare xoogan dhaliya ayaa ka dhacay wadanka Koonfur Afrika. Intaana waa qodobadii warka TV-ga qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba isagii oo dhan oo kol dhow idin ambaqaado insha Allah. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Garowe. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
1, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. 2, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod.
21 musharax ayaa ku tartamaysay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee sanadka 2019, iyadoo wareegga koowaad ay ku hareen musharaxiin uu ka mid yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, islamarkaana ay ku soo baxeen saddex musharax oo kale ah musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo helay 20 cod, halka musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi uu helay 17 cod, iyo musharax Faarax Cali Shire oo helay 9 cod. Waxaana loo gudbay wareegga labaad ee doorashada. Waxaa halkaas ku haray musharax Faarax Cali Shire oo helay 7 cod, halka wareegga saddexaad ay u gudbeen Asad Cismaan Cabdulaahi oo helay 30 cod iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo helay 29 cod. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdixakiim Maxamed Axmed, ayaa ku dhawaaqay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guulaystay doorashada madaxweynaha Puntland kadib markii wareegga saddexaad uu helay 35 cod, halka musharax la tartamayay ee Asad Cismaan Cabdulaahi uu helay 31 cod.
Sidan soo socota: 1, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. 2, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66-kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5-ta sane ee soo socota ee 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowra.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Xilka la ii dhibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Kugu wallaahi ba.
Waa igu wallaahi.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa markii uu ku guulaystay doorashada xilka madaxweynaha Puntland ee muddada 5-ta sano ee soo socota ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dhismaha dalka.
Natiijadii halka soo baxday waxaa ii bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka fekeraan, in weji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo.
Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo la tartamayey Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay goobta ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha cusub.
Waxaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Siciid. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka cusub aad Puntland u qaaday. Puntland waa dhulkeennii, Waa jecelnahay.
Madaxweynaha xilka ka degay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isagana khudbad kooban ka soo jeediyey goobta, ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee la doortay.
Madaxweyne istaahila inuu hogaamiye Puntland 5ta sane ee soo socota, kana gudbin kara Puntland caqabadaha maanta hor yaalla. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub inuu dalkiisa iyo dadkiisa uga adeego sida haddaba uu dhaarta ku maray, cadaalad, hufnaan iyo waddaniyad. Hambalyo ayaan mar kale leeyahay dadka reer Puntland maanta guusha ay gaareen. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul iyo khayr.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Madaxda qaranka Soomaaliyeed ayaa u hambaliyeysay madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa ee maanta lagu doortay magaalada Garowe, iyagoo u rajeeyey in Ilaahay uu ku guuleeyo xilka loo doortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu u rajeeyey guul in Ilaahay uu ka siiyo hoggaanka cusub ee loo dhiibay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yidhi: waxaan madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Mudane Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Kaarshe ugu hambalyeynaya xilalka loo doortay, anigoo xusuusinaya yididiilada bulshada Puntland ee ku aadaneed in ay degnaanshadaasi ay u horseedaan amni, cadaalad iyo horumar intuba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey musharaxiinta xilka madaxtinimo, guddiga doorashada iyo golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay u galeen sidii loo sii adkeyn lahaa dimuqraadiyadda qaangaarka ah ee ka jirta Puntland. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhambaal hambalya waxa uu u diray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dowlad goboleedka Puntland. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shacabka iyo madaxda Puntland u rajeeyey isku duubni iyo horumar, isagoo ku tilmaamay guul taariikhiya doorashadii maanta ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhambaal hambalya u diray Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, iyo Axmed Cilmi Cismaan Kaarshe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo maanta ay doorteen golaha wakiilada maamulkaasi. Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa bogaaday shacabka iyo madaxda Puntland sida ay ugu taagan yihiin inay horumar gaarsiiyaan deegaanadooda. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa dhambaal hambalya waxa uu u diray madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku hadlay magaca xukuumadda ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni guusha uu gaaray iyo weliba ku-xigeenkiisa ee 5ta sane ee soo socota inay hogaamiyaan Puntland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa horumar u rajeeyey isagoona bogaadiyey shacabka iyo dowlad goboleedka Puntland. Haddaba marka laga soo tago doorashadii maanta ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, madaxweynaha cusub ee 5ta sane ee soo socota Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa nin ceynkee ah madaxweynaha cusub?
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku sameeyey kastamyada canshuuraha dekeda iyo eeraboorka magaalada Muqdisho, wuxuuna wasiirka uu howlwadeenada ku dhiirigeliyey ilaalinta hantida guud. Sida warkan uu ku faahfaahinay wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed.
Si kor loogu qaado howlaha canshuur qaadista oo saldhig u ah kororka dakhliga gudaha dalka, ayaa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu kormeer ku tegey kastamyada canshuuraha dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ah ilaha dhaqaalaha ee ugu weyn dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigan. Wasiirka maaliyadda ayaa ku hormaray kastamka canshuuraha ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka socotay howlaha canshuur qaadista guud. Si gaar ah ayuu u tegay halka lagu qaado canshuuraha qaadka, isaga oo xog wareystay howlwadeennada ka shaqeeya. Doctor Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, oo sii waday kormeerkiisa, ayaa kadib garoonka diyaaradaha waxa uu tegey dekedda Muqdisho si loo dardargeliyo howlaha canshuur qaadista ee halkaasi ka soconaya. Madaxda kastamka canshuuraha dekedda Muqdisho ayaa warbixin ka siiyey wasiirka maaliyadda waxqabadka kastamka ee sanadkii tegey ee 2018 iyo filashada sanadkan 2019, waxaana ay u sheegeen wasiirka in bilba bisha ka dambaysa uu dakhliga kordhayo. Wasiirka maaliyadda ayaa kula dardaarmay madaxda iyo howlwadeennada kastamka dekedda magaalada Muqdisho inay dardargeliyaan howlaha canshuur qaadista oo lafdhabar u ah sidii dalka u gaari lahaa isku filnaan iyo in howlwadeennadu ay ku shaqeeyaan hufnaan. Tan iyo bishii Juun ee bartamihii sanadkii tegay ee 2018, dakhliga dalka ayaa kordhayay bil walba in ka badan 2,300,000 oo dollar, taasoo ku timid dardargelinta canshuur qaadista ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilka maamulka degmada Xamar Jajab kadib munaasabad ballaaran halkaasi ka dhacday, waxaana munaasabada ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Xamarjajab, Mudane Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranja. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo diiwaangelinta ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Xuseen Xasan, ayaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay.
Runtii xilka dowladnimada waa qori isu dhiib, maalinba meeluu marayaa. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyihii hore wanaagga aad ka sheegtay iyo wanaagga iyo waxqabadka aan ku aragnay inuu guddoomiyahan cusub muujiyo, isla markaasna maalintuu xilka wareejinayo, ileen bahashu waa qori isu dhiibe, meesha ay hadda taagantahay degmada iyadoo ka sarraysa inay timaado. Markaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan halkaa ugu mahadnaqo dadweynaha reer Xamar Jajab iyo mas-uuliyiinta xafladdan ka soo qayb galay iyo guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay guddoomiye cusub, guddoomiye kusoo dhowow.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarjajab, Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed, waxa uu u mahadceliyey maamulkii ay soo wada shaqeeyeen iyo shacabka degmada.
Waxaad tihiin dad u daacad ah madaxdooda, dad u diyaar ah inay la shaqeeyaan madaxda ayaga ka koraysa, oo u diyaar ah inay wax la qabtaan, wixii la amro ama wixii loo dhiibana si nadiifa oo hufnaana uga soo baxaan. Waa idinkaaga mahad celinayaa mar labaad.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab, Mudane Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranja, ayaa sheegay in uu la imaan doono waxqabad muuqda. Waxa uuna si qiro leh uu gudoomiye Oranja uga hadlay marxaladaha adag ee ay haweenka Soomaaliyeed ku shaqeeyaan.
Hooyooyinka subaxii marka salaada subax la tukado qofkii ku lugeeyey waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa arki kara. Waxay u taagan yihiin waa bilicda iyo nadaafadda iyo inay iyaga oo aan dhaqaale badan ku qaadanaynin ay magaaladan ay iftiinto. Xamar Jajab hooyooyin badan oo kuwaas la mid ah waa la qiiroonaa, waana la ilmeynaa hooyada Soomaaliyeed ee iyadoon waxba haysanin, waxba la siinin, haddana cadowga uu beegsanayo oo u dhiban, ayadoo nadaafinaysa laamigaas oo la dhibaataynayo. Insha Allah reer Xamar Jajab waxaan ku tegi doonaa anigoo degmadan wax ka qabtay, wax badanna ka sameeyey, waa qeyraysanahay. Mar kale ayaan wada hadli doonaa insha Allah.
Waxaa idin ballan qaadaa inaan musuq iyo cadaalad darro aysan degmadan hooyo iyo aabbo u noqon, insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Haweenkana waa lafdhabarka waddankan. Waxaa xaqiiqe ah haweenku inay lafdhabarka waddankan yihiin. Degmada Xamar Jajab haweenka ku nool ayagaa lafdhabar u ah ee guddoomiye Ismaaciil, degmadan ayagaad la kaashanaysaa, ayagaana horumar kula gaarsiinaya, insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble iyo Mudane Saqar Ibraahim Cabdalle ayaa la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab.
Guddoomiye, maanta xilkaa qaatay, waxaa imaan doono maalin aa xilkan iska dhiibi doonto, imaa aa ka tagaysid ama xil aa qof kale u wareejinaysid. Marka waxaa ula dardaarmaa guddoomiyaha inuu sumcad meesha ka tago, cadaalad u falo, because hadduu cadaalad falinin adduunyada wuu ka fakan karaa, laakiin xagga Ilaahay aakhira ma ka fakanaya. Marka waxaa lagaa rabaa adigana waxaa mas-uul tahay iyo howlwadeennadaada oo shacabka khidmada aa gaarsiisid oo mubaashir ah.
Aadna uu fahmaayo dhibaatada hooyada Soomaaliyeed haysata ee magaalada Muqdisho ku haysata, dhibaatada dhallinyarada haysata, dhammaan bulshada dhibaatada haysata, meelaha ay ka dhiban yihiin, meelaha laga hormarin karo, meelaha runtii ay u baahan yihiin in bulshada laga caawiyo. Waa nin fahmi kara, maxaa yeelay bulshadaanuu kasoo dhex baxay, bulshadaanuuna ku dhex jiray, bulshadaanuuna ka mid ahaa.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay dhismaha madxafka qaranka oo ka mid ah barnaamijka Isxilqaan, sida uu warkan ku faahfaahinaya Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan.
Madxafka qaranku wuxuu ahaan jiray meesha lagu soo bandhigi jiray ama lagu kaydin jiray hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed berisamaadkii. Haddana waxaa ka soconaya dib u dayactir kadib markii uu burbur ka soo gaadhay dagaaladii sokeeye ee dalku soo maray. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa socod luga ka bilaabay xafiiska ra'iisul wasaaraha hortiisa kuna gaadhay madxafka qaranka, iyagoo isu kala qaybiyey madxafka qaranka iyo tiyaatarka qaranka, lana kulmay shaqo adag oo taallay. Shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kuwo yoolkoodu uu yahay in ay si dhaba uga qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Waxaan u nimid markii labaad oo aan ka qayb qaadanayno murtida iyo madadaalada iyo meeshii kaydinta taariikhaha Soomaaliya, madxafka oo hadda aan taagannahay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh, Ilaahygii mana siiyey inaan maanta muxuu ahaaye aan waddankeena oga shaqaysano isxilqaan, annaga oo u soconno in aan maaragta hadaf weyn oo aan nagu jiro qalbigeena in aan gaarno.
Ugu faraxsannahay maanta oo wareegeena isxilqaan ahaa. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsannahay inaan dalkan 27 sano burbur ku jiray, inaan maanta dalkanagii si isxilqaan ah annagoo dhallinyaro aan ku dhisanayno, uuna hogaaminayo madaxweyneheyni iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa marka inaan dhallinyarta Soomaaliyeed ee jiilkanaga aan ugu baaqo, dalkan dadkuu sugaayo waa annaga. Intaan sana burbur aan ku soo jirnay, dalkanaga si wadajir ah oo isxilqaan ah aynu ku dhisanno.
Agaasimaha shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Jaamac Yuusuf, oo ku hadlayay afka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo afka shaqaalaha, ayaa ballan qaaday in ay si buuxda uga qayb qaadan doonaan barnaamijka Isxilqaan.
Annagoo ah maamulka iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hogaaminaya xogeyaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha, Mudane Axmed Nuur, waxaan maanta ka qayb qaadanaynaa barnaamijka loo yaqaano Isxilqaan oo runtii muddooyinkan dalka Soomaaliya ka socday. Saaka waxaan ka shaqaynay laba goobood, sida agaasime Mari ay sheegtay, isku duwaha barnaamijka Isxilqaan, xarunta tiyaatarka iyo xarunta madxafka qaranka. Shaqaalaha labadaas aan u qaybinay, haddaana ka soo baxnay sida saaka u galnay. Marka shaqaalaha xafiiska wasaaraha dhammaan waan u mahad celinaya iyo shaqaalaha siday saaka u shaqeeyeen. Haddaan anoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shaqaalaha xafiiska wasaaraha, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan mar kasta oo loo baahdo barnaamijka Isxilqaan aan kaalinteena ka qaadano.
Isuduwaha shaqada Isxilqaan, Maryan Aadan Aamiin, ayaa si weyn ugu mahad celisay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuna tilmaantay xafiisku inuu yahay xafiiska fulinta dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8
Bishii koowaad 2019-ka, maalin Talaadaa, waxaa jadwalkii shaqo ee hawsha isxilqaan noogu qornaay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waad arkaysiin tirada ay ku yimideen, waad arkaysiin, waad arki doontiin tayada ay maanta iyo howlsha ay sameeyeen. Ma aha wax la faraayo, waa xafiiskii fulinta ee loogu talagalay howl walba inuu qabto. Wasaaradahana asaga u weyn oo hooyadii wasaaradaha ah.
Isaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Isbedelo dhanka nolosha qoyska ayaa laga dareemaya qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee ku shaqaysta farsamooyinka gacanta. Arrintan ayaa timid kadib markii ay sii kordheen fursadaha shaqo abuurka lagu dhiirigelinayo haweenkaasi. Warbixin arrintaasi la xiriirana wariyahayaga Deeqa Abuukar Jiinow ayaa inoo haysa.
Halkani waa dhismaha guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka soconaya shaqo abuur loo sameynayo qaar ka mid ah haweenka. Waxaa la barayaa harqaan oo qayb ka ah farsamada gacanta oo lagu maareeyo nolol maalmeedka. Dhowr haween ayaa ka shaqeeya, kuwaas oo soo saara dharka dumarka. Maamo Daahiro Axmed waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee fursadan helay.
Guri joog aan jiro hadeertaan shaqa abuurkaanaaba lii barooyaa, dharkaanaan tuloyaa, dharkaygana inaan ku tashtaa rabaa oo macnaha ku tashto shaqana aan macnaha intaan aan biil ka soo saaro, intaan dhar u tolo, go'yaashoo kale, diracmanka, saakooyinka, waxaasaa rabaa inaan tolo. Wax badanaa iska bedelay. Hadaa magaalada markaa guri ku jirto iyo markaa magaalada ku jirto isku mid maaha, waxba il baa kuu baxayso. Waan marka alxamdulilah hadda waa aadaa ugu faraxsanahay maadaama aan hadda harqaanka bartay. Sa hadda geedkan maradan way caddeed, saan cumalay u caddeed, saan annagaa ka dhignay, kalarkaana aan gelinay, ma fahamti.
Dowladda Shiinaha ayaa ugu deeqday qalabkan, iyadoona ururka haweenka qaranka si isxilqaan ah ku baraya haweenka harqaanka, waxa ayna qayb ka tahay inay heleen shaqo ay ku maareyn karaan qoysaskooda.
Waa dadaalka ay hayaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo iyagu ay isxilqaameen oo shaqada isxilqaana ay ku qabteen oo ay rabaan gabdhahooda Soomaaliyeed inay ku soo saaraan oo ku soo bixiyaan xirfadaas ay wax ku bartaan oo ilmahooda iyo gurigooda iyo dariskoodaba ay ku caawiyaan oo ay shaqo ay u noqoto.
Waxa ay heleen kalsooni shaqada ay halkani ka hayaan, taasoo isugu jirta barashada xirfadda iyo shaqada nolol maalmeedkooda.
Faa'iidada kale aan ku qabo waxay tahay dariskaygan degmada aan deganahay daris ayaan leeyahay. Dariskaas gabdhahaas oo dhan dharkooda ayaan u tolaa anoo aan ka raadinaya nolol maalmeedkayga. Maalintii ugu yaraan 10 dirac oo min 5,000 oo Soomaali aan ka qaadanayo aan ka soo aruuriyaa, dhararka ka jexjeexmin dhan aan ka soo aruuriyaa anoo ka raadinaya nolol maalmeedkayga. Halkan ayaan keensadaa. Lagama qaato oo dunta ururka haweenka qaranka ayaa ii gado. Harqaankan ururka haweenka qaranka ayaa iskale. Xoogga ayaan leeyahay. Lacagtaas aan ku shaqaysanayo ururka igulama xisaabtamaan, adaa iskala li dhahaa, anigana waan ku shaqaystaa.
Dhinaca kale, waxaa barbar soconaya dhibaatooyin ay kala kulmaan mararka qaar, taasoo ugu dambeysay qaraxii argagixisada ay ka fuliyeen agagaarka tiyaatarka qaranka, kaasoo burbur u geystay qaybo ka mid ah hoyga ururka haweenka, waxayna dowladda ka codsadeen in la garab si ay u laba jibaaraan howlaha horumarinta haweenka.
Dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa shaqadan gabdhaha kan oo isxilqaan lagu maamulay oo shaqada ku hayo intaas la soo waday, maalinta ay baxayaan gurigiina saa nooga dunsan yahay oo naga jajaban yahay oo meel walba ka haawan yahay oo iftiinkan aanu fadhino gees kasta ka soo dumay aanu fadhino oo aanu weli wax ku barayno oo aanu ku taagannahay. Waxaanu ka codsanaynaa in ay naga caawimaan waxbarashadooda, ay nala garab istaagaan.
Haweenka waa laf-dhabarka bulshada, waxayna u dhabar adeegaan si ay u soo saari lahaayeen carruur tarbiyadaysan oo dalka iyo dadka wax u tara. Deeqa Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalimahanba kormeer ku maray fariisimaha ciidamada ayaa maanta gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo Uu kula kulmayo saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sida uu ku waramaya Cabdikariin Axmed Bulxan, waryahayaga warbaahinta qaranka uga soo warama magaalada Caabudwaaq.
Si loo hubiyo tayada agab, duruufaha iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad ee ku kala sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa taliyaha cusub ee qaybta, Sarreeye Guuta Yuusuf Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf Kanti, oo ay weheliyaan ammaanduulaha qaybta 21aad Gaashaanla Sare Xuseen Xoosh, madaxa howlgelinta qaybta Korneel Cabdulqaadir Maxamed Gasaawe iyo taliyaha guutada 13aad Gaashaano Dhexe Nuur Xirsi Wardheere, ayaa kormeer waxa ay ku soo mareen xeryaha ay degan yihiin ururada 43, 44, 55 iyo 57aad ee ka wada tirsan guutada 13aad ee qaybta 21aad, kuwaasi oo ku kala yaala magaalooyinka Cadaado, Galinsoor, Indhaqaris, Gaalkacyo iyo Caabudwaaq. Taliyaha ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxa uu warbixino kala duwani kaga dhagaystay goobaha uu booqday taliyayaasha ururada, kuwaasi oo sharaxaad ka wada siiyey baahiyaha dhismo iyo agab ee ka jira xeryahaasi iyo howlgallada joogtada ah oo ay ciidamadu ka sameeyaan meelaha ay ku kala sugan yihiin. Taliyaha oo galinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa maanta waxa uu booqday mashruuca oo ah taliska ururka 44aad guutada 13aad ee qaybta 21aad, waxaana halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay taliyaha ururka 44aad ee guutada 13aad Gaashaanle Cabdirashiid Xasan Warsame Surcad. Taliyaha guutada 13aad Gaashaanle Dhexe Nuur Xirsi Wardheere ayaa taliyaha qaybta 21aad waxa uu warbixin kooban ka siiyey howlaha guutada ay u joogto mashruuca.
Marka intaa ka gudubno, taliye, xeradan waxaa la yidhahdaa mashruucii xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo hadda ay la degan yihiin ciidanka nabad sugidda qaybo ka mida oo sida badan iskala shaqaynayeen magaalada maalmahan xasilinteeda. Marka ciidankan oo shaqooyin fara badan soo kala qabtay, haddana ku diyaarsan, waayahana kormeerkanagu hadda uu ahaa, maadaama shaqada hadda aad ku soo biirteen, aad ku cusub tihiin, taliyaashii hore aad beddesheen, aagaga ciidamadu degan yihiin dhammaantood in laydinku soo wareejiyo. Socodkanagii hadda sidaa uu ahaa, Caawdaaqna sidaa ayaan ku nimid.
Taliyaha qaybta 21aad Sareeye Guuta Yuusuf Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf Kanti oo la hadlayay ciidamada mashruuca ayaa u sheegay in loo rari doono xeryo kale si laysugu diyaariyo xerooyin meelo hor leh iyo in la guto waajibaadka ka saaran baahiyaha shacabka Soomaaliyeed ee ku jira gacanta maleeshiyada Al-Shabaab.
Waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Cadaado, Gaalkacyaan tagnay, meel weliba halkaa kasii jirto 40 kilomitir u jirta. Wixii noogu xigayna, ciidanka noogu xigayna adinku ahaa. Waa isbaranaynaa, waana wada shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan lama deganaanayo haddii Ilaahay idmo, waa ka guuraysaan, cidu idinkagama harayso. Ciidamada kaloo meelaha degan waa ka guurayaan meelahay degan yihiin, meelo kaloo la idiin cayimaad tegi doontaan haddii Alla idmo. Arrintaa ha loo diyaar garoobo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.
Ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed UDHIS ayaa u dabaaldegay 41 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay, iyagoo soo bandhigay waxyaabihii ay ku guuleysteen. Muuse Cismaan Abtow ayaa ka waramaya.
Munaasabadana lagu weyneynayey sanad guuradii 41aad ee ka soo wareegatay marka la aasaasay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iskaashatooyinka Soomaaliyeed, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee iskaashatooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intay munaasabadu socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay tartamo ciyaaraha xarag jiidka ah oo ay ka qayb galeen qaybaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka iskaashatooyinka iyo horumarada ay ku tillaabsanayaan. Gudoomiyaha iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir iyo gudoomiyaha qabanqaabada iskaashatooyinka ee munaasabadda Maxamed Abuukar Afrax ayaa ka warbixiyey ujeedada loo aasaasay ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS.
Waxaan leeyahay waa maalin hambalyo iskaashatooyin inta af Soomaaliga ku hadasha ee iskaashatooyinka Soomaaliyeeda ayaan maanta u hambalyaynaynaa.
Iskaashato qabiil maaha, siyaasad maaha. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya u tilmaano meesha loo guuri lahaa qabiilka, meesha urur loo guuri lahaa, in loo guuro iskaashato. Iskaashata xirfadaa lagu noqdaa, qabiil laguma noqdo.
Xildhibaan Dictor Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda iyo qorshaynta ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in ay la shaqayn doonaan iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Waa noloshu meeshay ka bilaabanto, waxyaabaha moogtahay nolosha dhabtaa taabanaya ee caafimaadkeenna taabanaya ee nafaqadeenna taabanaya, taasaa noloshu aasaasay tahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Daahir Cabdi ayaa kula dardaarmay iskaashatooyinka inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Hawl badan ayaa noo taalla oo ah dhammaanteeda wadajir inaan wax u qabno waddankan. Haddaan rabno inaan horumar gaarsiino, in dhaqaalaheena isku filnaado, waa inaan anagoo dhan gacmaha isqabsana oo wax soo saarka waddanka aan aaminaa.
Gudoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS Cadceed Cismaan Shuuri ayaa ku goobaabiyey iskaashatooyinka inay midoobaan ayna gacmaha isqabsadaan.
Waxaan ku dardaarmaynaa qof kastaaba inuu tago asagoo ah iskaashato aaminsan iskaashato inuu tago.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenyana waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhrisa oo halkaasi loogu qabtay arday Soomaaliyeed, sida uu ku soo waramaya wariyahayaga Cumar Cabdi Xasan oo ku sugan xafiiska warbaahinta qaranka ee magaalada Nairobi.
Kadib xaflad lagu qabtay markaska Imaamu Raafici ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ilaa lix arday oo xifdiyey kuna tartamayay Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa muddo bila waxay ku tartamayeen 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, waxaana maanta xafladda xiritaanka loogu sameeyey xarunta markaska Imaamu Raafici, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen culimaa udiin ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca iyo waalidiinta ardayda. Macalin Cabdiraxmaan Xirsi Guuleed, Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Baajuuri, Sheekh Axmed Sheekh Xasan Gabyaaye iyo mid ka mid ah waalidiinta ardayda ayaa ka hadlay goobta xafladda lagu qabtay, iyagoo ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xifdinta iyo ku tartamidda Qur-aanka Kariimka.
Meeshaan oo manbacul Qur'aan ah, meesha kalaamka Ilaahay lagu xifdiyo ah, kalaamka Ilaahay iyo macnihiisiiba weliba axkaamtii lagu barto. Hadda minhaaj baa lagu akhriyaa, axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii nabigeena lagu barto, siiradii iyo dhaqankii nabigeena lagu barto salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, caqiidadii suubanayd ee muslimiinta lagu barto, funuuntii sharciga islaamka oo dhan oo kala duwan lagu barto. Aysan faan naga ahayn, ay tahay wax xaqiiqa oo dhab ah. Ilahay inta naga dhimanahay inoo dhammaystiro, intii aan baranayna Ilaahay hanagu anficee insha Allah. Meesha aan isugu nimid ee khayrka badan, intii maanta kasoo qayb gashay, Ilahay waxaan uga rajaynayaa dembi dhaaf.
Waad og tihiinoo Qur'aanka wax ka dambeeyaa ma jiro. Lidaalika uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waa duuduub. Kanin kugu khayr badan waa qofka Qur'aanka barta, asna dadka bara. Awsaafta fiicfiican oo mu'miniinta Ilaahay markuu taxay muxuu yidhi? Yaa loo hormariyey Qur'aanka? Ina aladiina yatluuna kitaab allaahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura baa Ilaahay yidhi.
Dhan khayr badan Allah idin siiyo, macallimiinta khayr badan Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta meesha isugu timid dembi dhaaf Allah siiyo, gaar ahaan waalidiinta oo aad iyo aad u dadaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira iyo adduun ba Allah wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana Ilaahay ma qadiyo, aakhirana Ilaahay ma qadiyo. Adduunkana Ilaahay ma qadiyo, aakhirana Ilaahay ma qadiyo. Adduunka fi dunyaa nuur Allah idin siiyo, aakhira nuur Allah ku socotaan Allah idin siiyo.
Wax la yaab lah, wax cajaa'ib ayna tuseen ardaydana, aad iyo aad bay wax u barteen. Ilaahay ha ziyaadiyo, Ilaahay ha u ziyaadiyo macallimiinteena, khayr Allah siiyo. Walaahi waxaan ku hadla ma garanayo, waayo aad iyo aad baan u farxay ardayda markaan arkay. Saac ayaa halkaa u keenay, hadda ay ugu horreysanaa meesha imaaday. Haddana waa maasha Allah, cayaalkii maasha Allah waa si caadi ahna wax u barteen. Marka macallimiinta insha Allahu tacaala ha sii dadaalaana.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka. Shil tareen oo khasaare geystay ayaa ka dhacay wadanka Koonfur Afrika. Afar qof ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyootay, 620 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii laba tareen ay isku dhaceen agagarka xarunta tareenada magaalada Pretoria, sida uu shaaciyey Shaun Habes oo isagoo afhayeen u hadlay laamaha caafimaadka. Waxaana lagu soo warramay in dadka dhaawacyada soo gaaray in xarumaha caafimaad loo qaaday.
Wuxuu sheegay in cisbitaalada Pretoria la geeyey in ka badan 600 oo qof, kuwaasi oo qaarkood xaaladooday aada u liidato kadib markii jajab lafaha uu ka soo gaaray shilkaasi tareen. Afhayeenka laanta tareenada ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in labada tareen ay xawaaro ku socdeen, islamar ahaantana ay ka yimaadeen magaalada Maboneng ee dalkaasi Koonfur Afrika kuna sii jeedeen magaalada Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoo ay isticmaalayay laba jid oo markaasi ishareer marayay, taasi oo dhalisay shilkan oo khasaare xoogan ka dhashay. Laamaha caafimaadka dalka Koonfur Afrika ayaa dadaal xoogan ugu jira badbaadinta dadka dhaawacyadu ay soo gaareen. Warkii dunida aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyana waa inaga inta.